Cadamu lixtiraam. Labadii qof oo shalay xabiibi xayaati islahaa meeshu way ka baxeen. Ninku waa iska soo galayaa, furihiisuu wataa, guriguu hore u dhaafayaa, haddii wax oo raashin oo wax yaalaan wuu cunayaa, mobilkiisi oo internetkiisu iska galayaa. Waxaa laga yaabaa sida dadka kale ula sheekaysanaya iyo qosolkiis u yeeray, adiga waxaa waaye agtaada waa la maraya bes, waa kuu dhammaaday, ixtiraamkii uu dhammaaday. Waxaa laga yaabaa markuu baxay, haye, maxaa loo baahan yahay? Wax maa guriga banaanka ugu baahan tahay? Ilmaha ka waran? Haye, waa baxay. Ixtiraam dhan ma jiro, hadal ma jiro. Calaamadahaas haddaad aragtid, ninkan meeluu soo arkay, go'aanuu soo gaaray haddii aan la xallinin. Asagana saas kale waay. Haddii gabadhii uu ku arko cadamul ixtiraam, hayaa waa irida qofka soo furay, aabihiin mi ahaa ba alaabtan ugeey, adoo joogtaa la labisana waaba la baxay, cid kula tashanaysa ma laha adigana. Labada dhinacba waxa waay ixtiraamkii uu dhammaaday, qofkaas go'aankiisu iska qaadatay bes waay. Kan labaad oo guryaha inta aan burburin calaamadaha soo hormara maxaa ka mid ah? In qofka sirta uu kaa ceshto, wax uu kuu sheegay ma laha, meeshuu u socdo, meeshuu ka imaaday, shaqadiisa, meeshu haddii lagu weydiiyo wadaadkii aawo, ma sheegi kartid. Hadalkii dhan waa lagaa reebtay adiga. Hadalka ugu horey lagu dhahay waxaa waaye, ilmaha ka waran, wax maa loo baahan yahay, ay maxaa karsan? Haddii hadal adiga aad ku bilaawday, nin see wax u wadda haddaad dhahdid, maxaa wadi waa maxaa jira lagu leeyahay. Maba rabo hadalka inuu lagula wado, hadalkaa wuu dhibsanaa, wuu soo jarjaraaba hadalka dhan. Marka waxaas oo dhan inta guriga aan burburin, waxaa soo hormaraya calaamado. Marka calaamadahaas oo dhan marka see oo loogu badbaadayaa? In labada qof shalay inta aan lasguursanin xayaati xabiibiya laslahaa, 2 saac 5 saac teleefon lagu sheekaysanayo, aawi xayaatidii xabiibidii aawi? Marka waxaa la rabaa in guryaha oo la badbaadiyo. Caruuraa meesha joogto, caruurta maslaxado. Xataa haddii gabadha adiga aad fahmi weyso, caruurtaada madaxooda ku daaya gabadha. Masaalix wax badanaa la ilaaliyaa. Haddii adiga guriga aad ka tagtid oo irid aad ka baxdid, caruurtaana beri iriday ka wada baxayaan. Beri waxaa laga yaabaa caruurtii Ilaahay ku sii in maalinta qiyaamaha cunugaaga oo diinlaawo ah inaad isku aragtaan qiyaamo. Su-aashana aday ku hortaallaa. Cunugan Ilaahay ilmahan kugu arsaagay, ilmaha waxaa lagaa rabaa tarbiyadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda inaad u ilaaliso. Mahmaa wax kasta waxaa laga rabaa. Adduunka sabra lagu joogaa, waa laysku sabraa ikhwaani. Haddii aan laisku sabrin wax ma hagaagayaan. Guri kasta mashaakila taagan. Mashaakilka markaa qofka waxa waaye qofkay ku xiran tahay. Qofkaas guryaha, guryihii Nabiga calayhi salatu wasalaam hataa mashaakilka wuu galay. Marka Ilaahay uu leeyahay: in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha fatacaalayna umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiilan. Haddaa adduunya aad rabtaan waan idin siinaa waa lalahay. Haddii aad rabtaan Ilaah wadaar alaakhira fa ina Allaha cadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiiman. Marka waxaa la rabaa in oo guryaha la badbaadiyo. Ayadana dan uguma jirto in maanta gurigii uu ka burburo, adina dan ma kuugu jirto. Guryaha in laysla joogo oo laysu sabraa la rabaa. Sabraa adduunka lagu dhaqaa.